Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa 16-ka bisha Maaj. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya ma waxay qorshaynaysaa haddii lagu fashilmo wadahadallada Lafta Gareen in doorasho deg dega lagu qabto magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa kulamadii ka dhacay Villa Soomaaliya oo qodobkaasi uu ku jiray oo plan B waa dowladda dhexe Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa qorshaynaysa Lafta Gareen inay geyso magaalada Baydhabo si qarsoodi, iyadoo qaadaysa tallaabooyin waaweyn. Madhabaasa warka sheegaya in Cabdicasiis iminka uu soo gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, isagoo doonaya in la keeno magaalada Godey, gobolka Shabeelle ee deegaanka Soomaalida? Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu u yeeray taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya kadib wadahadal qadka telefoonka dhex maray. Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa lagu wadaa inuu taga Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, dhaqdhaqaaqyo ayaa socda, dagaal kooban ayaa xalay dhacay, taasina waxay muujinaysaa isbeddelka dhici kara. La taliyaha Lafta Garana wuxuu ku dhawaaqay Koonfur Galbeed inay qaadato go'aan kama dambays ah oo ku saabsan joogitaanka Lafta Gareen doorashooyinka Baydhabo in lagu qabanayo. Waxay fariin u diray Madaxweyne Xasan, Ra-iisul Wasaare Xamse, xildhibaanada laga soo doorta Koonfur Galbeed, wasiirada ku jira xukuumadda iyo shacabkaba, taasoo muujinaysa diyaargarow xooggan oo ka socda magaalada Baydhabo. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan, akhyaaray, soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, dowladda dhexe Soomaaliya ayay warar hoose sheegayaan inay qorshaynayso in haddii is-afgarad laga gaari waayo wadahadallada iminka socda iyo dhexdhexaadinta u dhexaysa Lafta Gareen iyo madaxweynaha Soomaaliya, qorshaha plan B inuu yahay magaalada Baraawe ee caasimadda rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar sugan ayaa sheegaya in halkaas dhowaan ay gaari doonaan ciidamo tirabeel ah, wafuud iyo wafdi ka socda Muqdisho, kuwaasoo markaasi qorshahoodu uu yahay inay halkaasi ka bilaabaan qabanqaabo cusub oo looga soo horjeeda Cabdicasiis. Warbaahinteenu waxay helaysaa warar sheegaya qorshahaas inay soo jeediyeen dhinacyo ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo musharaxiina doonayana kursiga Cabdicasiis, qorshahuna uu yahay in doorashada halkaasi loo wareejiyo, dabcan ay tahay caasimadda rasmiga ee maamulkaas, haddii Lafta Gareen waawaantiisa xal laga waayo guud ahaan. Qodobkaas ayaa qodob plan B ah, waxaana suurtagala tallaabooyinka la qaadayo in lagu qiimey doono isbeddelka laga samaynayo aragtida ee markaasi magaalada Baydhabo laga qaba guud ahaanba. Dhinaca kale, warar madax bannaan ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu qorsheynayo inuu kusoo laabto magaalada Baydhabo isagoo soo maraya magaalada Goday ee ku taala dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Ilaa wareejo kala duwan ayaa sheegaya in arrintan ay markaasi wada shaqayndhaba la yeesheen dowladda Itoobiya. War aan si rasmiya loo xaqiijin dhinaca kale waxa uu sheegayaa Lafta Gareen inuu ka soo baxay magaalada Maka ee dalka Sacuudiga, soona gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasina imika uu ku sugan yahay, inkastoo aysan jirin xaqiijin rasmiya oo ku saabsan imaatankiisa, xogtiisana aada loo qariyo guud ahaanba. Warbixinta aan helayno ayaa sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa in madaxweynaha maamulkaas uu qorshaynayo safar dhulka ah haddiiba uu soo gaaray Addis Ababa weeyaan inuu ku soo galo dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo soo maraya ee Soomaali Galbeed, dabadeedna soo gaaraya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halkaas oo ah xarunta rasmiga ah ee maamulka. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la soo warinaya waqtiga ugu xoogan inay gelisay Lafta Gareen in lala hadashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Warar aan la xaqiijina waxay sheegeen wadahadal kooban inuu dhex maray Madaxweyne Xasan iyo Cabdicasiis, taasoo ku saabsan in go'aan looga gaaro qodobada laysku hayo ee arrimaha doorashada. Ma jirto xog dhaba oo xaqiijinaysa horumar war arrimahaasi laga gaaray iyo sidoo kale go'aamada la gaaray guud ahaanba. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhanka kale, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo si xoogan ugu jira ololo xoogan ayaa la soo warinaya inuu u yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta iminka aan helayna waxay sheegaysaa in Madaxweyne Xasan Taliyaha uu uga yeeray Villa Soomaaliya, waxaana suurtagala in su'aalo laga weydiiyo ee arrimaha ku saabsan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo, inkastoo aysan jirin faahfaahin rasmi. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doorto Koonfur Galbeed ayaa lagu wadaa iyaguna inay gaaraan magaalada Baydhabo qaarkood. Warar madax bannaan ayaa sheegaya in xildhibaanada qaar warqado laga dhigay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, taasoo muujinaysa isbeddelka dhici kara tallaabooyinka la qaadayo sida lagu qiimeynayo. Wararka iminka soo baxaya ayaa sheegaya xaaladdu inay u muuqato inay markaasi weji cusub yeelatay. Lafta Gareen ayaana markaan doonaya inuu qaado jid cusub. Nairobi ayaa sidoo kale ah meelaha la hadal hayo inuu soo gaari doono dhowaan. Xog kale waxay sheegaysaa magaalada Baydhabo inay ku ballansan yihiin guddi la sheegay in lasoo xulay, balse aan lagu dhawaaqin weye, waana guddi doorasho oo 3 maalmood gudahood ku jaangoy doona dhammaan arrimaha doorashada. Tallaabadaasi haddii uu qaado Cabdicasiis waa qodob weyn oo suurtagal ka dhigaya in madaxweynaha Soomaaliya tuulkii uu soo dhisay laga burburiyo guud ahaanba. Dhinaca kale, waxaa Baydhabo ka hadlay la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana warbaahinta u sheegay inay u diyaargaroobeen qodob walba oo ku saabsan mid lagu curyaami karo, mid go'aan looga gaari karo, mid masiirkooda lagu duudsii karo. Wuxuu sidoo kale ku dhawaaqay in dhammaan dadka reer Koonfur Galbeed, shacab iyo mas'uuliyiin, ay u diyaargaroobaan difaaca maamulka. Muuqaalkan daawo.
Awaraabo Hargeysa aantey ha xamarka darbal wir hatana kana aqbal wir baan maqli jiray. Waxay taagan tahay awaraabo ho Banaadir aantey ha Baydhaba ka darbal car hatana kana aqbal wir, haddana intay taagan tahay. Waa fahanteen soo maha? Halhayska rasmiga ana kaasoo noqonaya kan war ka jooga le waay. Waa adduunyo caqligaab caloosha uu ka raraayo ceenkeeda u daayana cid walba aan isku sheegnay. Waa gartay. Waxaan rabaa dadweynahayga sharafta leh ee reer Koonfur Galbeed, waxaan idinku bishaaraynayaa dowladdiina cadowga waa idinka difaaci doontaa, dowladdiina wax xun oo dhan waa idinka difaaci doontaa, dowladdiina sharaf bay idinla noolaan doontaa, ximaayadeedaad ku jirtaan waana idin ilaalin doontaa. Waad ogaan doontaan, idinma layici doonto siday hadda ka horba idin difaaci jirtay. Taas horta dadweynahaan leeyahay qaata. Cadowga xadiidka ah waxaan leeyahay, walaalayaalo, waa isnaqaanaa, ceebna ma aha, ammaanna ma aha. 77-ka xildhibaan ee Koonfur Galbeed laga doortay 2000 iyo muxuu ahaa aan soo dhaafaynay triibkan laga dooranayo Koonfur Galbeed, waad ogtihiin. Nin kastow xadiidu nafsi isla gal, adiga isla sheekayso, sida lagugu doortay waad ogtahay. Cabdicasiis madaxweynow bay ahayd, now baad ku darayseen madaxweynow. Haddii afreegunka hadalaasaan madawiinow baad dhahayseen. Now, now macnaheeda waa tuugtan. O iyo W haddii ay u dambayso aabow, waa xushmad, waa isdulleyn, waa isdhuldhigid. Waa fahantay? Hadday ta'niis tahayna hooyoy, abaayoy waaye. Haddii ay tahayna aabbow, awoowow, aboowow waaye dukuur hadday tahayna. Marka madaxweynow waad ogtihiin, nin kasta suu u garguurtay iyo suu u xusolo duubay waa ogtihiin. Waa la idin idmaday, reer Koonfur Galbeed baan idinku faataxa martay, waa la idin doortay, waa la idin diray. Intaha alwaqt, waqtigii waa dhammaaday. Annaga ma dhammaynin, falaqaa dhameeyey. Falaqa saacadda waa isjartay, waa isjartay, wa anta kaafil, adoon ogeyn saacaddii way socotay, way socotay, dhing, waa ku dhufatay baash, gambaleelkay ku dhufatay. Sheekadii maxay gaartay marka? Tanabahu yaa niyaamu, tanabahu yaa niyaamu, mid hurdaayow kac, waqtigiyaa ku soo kiciyey soo maa? Wa adoo dhididsan, haafil ku jiray, wareersanaa, waqtiga kaa dhammaaday soo maaha? Cid aad ku qaraari kartaa ma jirto. Waxaad leedahay igeey hadda waaye. Marka shu-uunta adowga xadiidka hadday socotaa. Marka maxaa waaye? Doorashadii waldeerey haa unuuna dookumay tarnay walba seeweelanan adowka kiinan kan isku kiinan intaas waaye. Ogaada, wax kaloo jiro oo Ilaahay abuurtay male. Laami lama qodin, waa been. Wax lama dhisin, waa been. Wasaarad wax looma qaban, waa been. Ceel lama qodin, waa been. Arday wax lama barin, waa been. Isbitaal lama dhisin, waa been. Waxaasoo dhan xaaraam wey, waa been. Dadweynuhuna waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay, dadka dhan ologa iyo islaamkana waa ogyahay. Maxaa daliil u ah? Madaxweynaha Dowladda federaalka oo Xasan Sheekh Maxamuud ood hadda daba hoos xaabsanaysaan oo leedihiin naqaadna gey, naqaadna dhig aad leedihiin, ood rabtaan inuu dayaarad intu idinku soo qaado halkaan idin keeno, haddana uu idinku taxo, muxuu ahaa, min xildhibaan, min senator idinku taxo aad rabtaan. Markuu inta imaaday tripkan, tripkii ka horreysay waa kii hortiina ku calmadoo yidhi waa duuban tahay, waxa waaye recording waaye, adduunkay taallaa. Madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya kuma dhisna madaxtooyadan, isla naqshadii ayuu inta qaatay ayaa dowladda federaalka madaxtooyadeeda waa madaxtooyadii dowladda Koonfur Galbeed oo la qaaday, past copy la yiri, la geeyey, maxay ahayd, muxuu ahay, federaal tii buu dhistay. Asagaa markhaati dad ugu filan. Cadowgaaga caaqil ah maragtaada waa gudaa. Horta idinka meeshay idinka tahay kursiga meesha idinkama jiro. Xasan Sheekh kursi idinma siin doono, ra-iisul wasaare kursi idinma siin doono, wadaadkan muxuu ahaa caawa aada la shirayseen oo majeerteenka kursi idinma siin doono. Kursi waxaa idin siinaya dhul ninkiisiibaa iskale, dhul ninkiisiibaa iskale. Ninka dadka dhulkan lahaa idin siinaya, culimada tukanaysa, islaamaha ganacsanaya, dhalinyarada dheelaysa, odayaasha talinaya, madaxda heeganka ku jirta, askarta soo jeedka isooyaal kale ayaa kursiga annagaa hayna. Koonfur Galbeedaa lagu haya. U imow adiga keligaa malihide, tol baa kula leh. Haddana haddii aad gey weysid, nin geya oo kula dhashay baa la siinaya. Kaasna kaasaa leeyahay. Dhinacaad wax ka raadinaysaan waxba ma jiraan. Wiilasheena walaalaheen ah oo sharafta badan oo muxuu ahaa la khalday oo la yidhi, waxaan u sheegayaa adduunyada lama maqlin adiga ii dhimo aniga aan kugu dheefsaday, anaa dheefsanaye, adiga ii dhimo, dhaxanta ii seexo aan kugu dheefsade, war adiga dhiiggaaga ii daadi aan kursi ku fariiste. Weligeed lama maqlin. Ma liibaanay lagu liibaanay, 9 bilood baa lagugu dhalay. Ninka saas kulena 9 bilood baa lagu dhalay. Hooyadaa gablantay, hooyadaa gablantay, ma hooyadaabaa gablantay? Sidee hooyadaa la deris ahayd, wiil ay dhashay, ayadan hooyadaa dhashay, adiga kuu adeegsan karaa, kuu dhihi karaa adiga duurka ii tag, waxaas ii samey, kuu dhihi karaa, kuu abaabuli karaa, $100 iyo $50 iyo $1000 kuu siin karaa, qadiyadaada iyo dhiiggaaga iyo sharaftaada iyo ciradkaaga iyo dadnimadaada see u gadan karaa? Waxaan leeyahay wiilasha idinkana wax garta. Haddiidan garan soo maaha sida la idiin soo sheegay, idinkana aad rabtaan Koonfur Galbeed kama dhacayso. Waxaa ii soo haray dowladda federaalka. Dowladda federaalka Soomaaliya islaamka oo dhan markhaatiyu ka yahay. Dowladnimada yaroo hadda ay ku joogaan waxaa keenay Koonfur Galbeed baa keentay. Annaga dee ahlu sabrana la dhahaa, sida Ilaahay rooga waa dadkii ku caanbaxay baa nahay. Wax kastoo dhala yeelay Ilaahay baan u dambaynaynaa. Annaga derbiga dadka ugu dambeeya Ilaahay ku haraana. Ilaahay ya rooga saan ulahayn markuu ragga tashanayay, annagana Ilaahayna laa yudayicuna. Ilaahayna nin ku haray oo aaminay ma dayacayo. Waxaa idiin sheegaa, markii Soomaali ay tashanaysay, dowladda federaalka annagaa dhisnay, annagaa ku harnay. U arka doqonnimo haddaad rabtaan, u arka noocaad doontaan, laakiin annaga dadnimo iyo isku kalsooni iyo qiimo rageed baan u arkaynay. Waanu ku guulaysanay, waanu ku guulaysanaynaa. Waxaan maqli jiray 88-kii, ninkii noolaa 88-dii dagaalkii waqooyiga yaa waxaan maqli jiray awaraabo Hargeysa aantey ha xamarka darbal wir hatana kanagbal wir baan maqli jiray. Waxay taagan tahay awaraabo ho Banaadir aantey ha Baydhabo ka darbal car hatana kanaqbal wir, haddana intay taagan tahay. Waa fahanteen soo maaha? Halhayska rasmiga ahna kaasoo noqonaya, halhays rasmiga ah kaasoo noqonaya. Ama idaacad taga, ama shirki caawa muxuuaha laidiin soo sheegay meelaha ka sheega, ama cambaareeya. Cambaareen waa dhammaatay, wax sheeg sheeg waa dhammaatay. Waxaan is leenahay, waxaan leeyahay dowladda Koonfur Galbeed waa tiir oo bira aan muxuu aan liicaynin. 24-ka saacadood ama 48-ka saacadood ama 72-da saacadood soo socotana waad farxi doontaan reer Koonfur Galbeed meel kastoo aad joogtaan. Waa kuwa farxaya, waa kuwa samaha jecel. Waad nixi doontaan. Yaa waay kuwa naxaya? Waa kuwa xumaha Koonfur jecel, muxuu Koonfur Galbeed jecel. Kuwaas maxaan leenahay marka? Muutuu bikaydikum, caradiina la dhinta, uurxumadiina la dhinta, dulinimadiina la dhinta, dadkiinaad gadanaysaan la dhinta, dadkiinood ummad usoo hogaaminaysaan. Nin waxaan rabaa nimankan youtuberada ah oo ragga ah oo dadka caaya, Oo muxuu ahaa yidhaahda, aniga ma dhihi karo wax xumaana, annaga ma aytano, wax xumaana idiinma sheegayno. Waxaan ognahay inaad nala dhalateen, waxaan ognahay inaad dalka leedihiin, waxaan ognahay inaad dalka nala leedihiin. Waa ognahay, waana qiraynaa. Aabiyaashiinaa naqaanaa, hooyooyinkiinaa naqaanaa, waa ehelkayo, waa dadkayo, waa walaalahayo, waa hooyooyinkayo, dadkii annaga nala dhashay wey. Sharaf iyo karaam ay leeyihiin. Ciidaha aad ka soo jeedaan oo dhan ba ahlu sharaf walkaram waaye. Laakiin misge madii dhalato, walaa maduulil araa ku dhaha bahe, walaa hoobadal araa ku dhaha bahe, wal kashan oo dhuunqobad araa gale. Awlaada madii la dhaloon, haliin haliinkoo maduuli ay jara, haliin haliinkoo hoobada ewa jara, dhuunqobada jara. Marka yukhrij alxaya min almayit wa yukhrij almayita min alxayi. Naba ya gaal dhali, gaalna nabi dhali. Ilaahay sunnadiisa ka dareersatay taas. Aw kee faylahay malan faylahaadaw waan siin sheegane. Ilaahay u toobad keena, soo laabta. Waa youtuberada carar ha ka sheegeen Somaliland ayagoo ka warramaya ma arkaysid, kama warrami karaan. Waxay ku cabsanayaan dalka dibaddiisa oo joogaan naf. Jubbaland kama hadli karaan, meesha waa cabsanayaan. Waxaa weeye meesha la yidhahdo Galmudug kama hadli karaan, Banaadir kama hadli karaan. Haddii Koonfur Galbeed issue laga hadla jirin, waa goson yihiin, waa iska masaakiin, waa iska aamusan yihiin. Waryaa, balaan ilo madiya goroto leefadaas la balaan ilo madiya goroto leen adag daya leefadaas loo i balaan atina. Wallahi oo isan hayneen ma ku dheeridin. Waryaa, xay noolada axyal wadan dalka noolay is noolay. Wallaahi ini Koonfur Galbeed lanku guulaysidaan sharaftiya iyo karaamadiya, culimmadiya, ahlulxalli walcaqdiye, ganacsatadiye, hooyooyinshe garba oo saareen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, sharafta waxay ku jirtaa inaad fikirtaan, waxna fahantaan. Reer aabbahay ee muxuu ahaa dowladda federaalka ii soo haray, dowlad federaaley laba arki doone, Soomaali baa sheekaysan doonta. Wanaag baan idinla rabnay, sharaf baan idinla shaqaynay, meel fiican baa Madaxweyne Xasan Sheekhow. Keligaa markaad caawa seexatida gurigaa geshid, qalini bug soo qaado, tartiib u xisaabtan. Inta waxa nyux iska dheh, tan iska jooji, laakiin xisaabtan. Way fahantay soo maaha? Annagana waxaa weeye dalkanaga iyo dadkanaga iyo diintanada iyo sharaftannada iyo qiimahanaga annagaa leh, annagaana difaacanayna. Cid kale oo difaac looga rabana ma leh. Marka waxaan leenahay ballanteenu waxaa weeye sharaf iyo karaamo ku noolaansho.
Muuqaalkaasi waa la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan ayuu la taliyo ninkaas. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Indhafool ay ku yaalaan wixii soo kordha se waan eegi doonaa. Soo dhawaada khiyaaray.